Yaa wax kasta oo la dhiibayo in la qoro, markhaatina loo sameeyo, markaasa la jideeyo. Qofku ma diidi kara hadduu wixii markhaati u sameeyo uuna saxiixo, qoraal laga sameeyo. Safiyullah wey Aadam, safiyullah, axadki Ilaahay uu doortay wey, abulbashar wey Aadam. Mawdkii buu ka wareeganaya. Qof mawdka jecel ma jiro, walaalayaal, waa laga istaagaya qof kasta, laakiin waa laazim, waa la maraya. Ilaahay baa nagu waajibiya. Almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluh. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluh. Albaab weeye dadkoo dhan ay ka gelayaan. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Waxaa idin oofsanayaa, Ilaahay leeyahay, malaku mowt baa idin oofsanaya. Waa malagii la idiin wakaashay inuu nafta idinka qaado. Uma ilaa rabbikum turjacuun. Xag Ilaahay baa la idiin soo celin doonaa haddana.
Take your soul. He is the one that is appointed to
Imaamu Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lamaa haqula, maradu mowdkiisii markuu cuslaaday nabigu,
When the Prophet ﷺ
jacala yataqashaahu lkarb, xanuunkii baa ka badatay iyo kurbadii nabiga. Markaasuu gedgadoomaya, wejigu saa biyo u marinaya, maraduu marna isku dadaya, marna saas isaga qaadaya. Fa jacalat Faadimatu radia Allahu canha, gabadhiisii Faadima waxay guda gashay
Then his daughter
taquulu, inay leedahay: "Waa karba abataa, Alla aabbahay kurbadiisii." Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Laa karba calaa abiika bacda alyawm."
He said, there's no
Aabbaha maanta kadib kurba ma qabanayso, kurba maanta ugu dambaysaba.
Meaning that you live today, you live this world.
Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kor istaagay intuu noolaa nin dhimanayo nafta laga qaadayo. Faqaala wuxuu yihi nabigu: "Innii la aclamu maa yalqaa." Ninkaa wuxuu la kulmayo xanuunkaa waan ogahay anagu.
And he said, I know what this man's going through.
Maa fiihi cirqun, xidid dhexdiisa ku yaalla ma jiro, ilaa wahuwa ya'lamu bilmowti calaa xiddati. Qofku markii nafta laga qaadayo, xidid kastoo jirkiisa ka mida mid la arka gaar buu xanuunaya. Mowdkii baa xanuunkii mowdkaa gaar u qabanaya.
When the person is going through the pain of death, each and every vein on his body will have its own pain.
Makxuul ninka la yidhahdo waxaa laga wariyey, taabiciga ahaa, nabigu sala Allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: "Low anna shacratan min shacaraati almayit waqacat calaa ahli samaawaati waalard lamaatuu biidni illahi tacaala." Mowdka qoftaas qabtay jirkiisa, qofkaa dhimanaya mowdka hayo, xanuunka malaku mowdka u hayo, jirkiisa tin ka mida hadday ka soo dhacdo, dadkoo dhan way dili lahayd hadduu Ilaahay ugu talagalo subxaana wa tacala. Cumar ibnu Khadaab baa waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu
Hair that comes off of his body,
qaala inuu yidhi: "Yaa Kacbu, xadithnaa can ilmowt."
another person is Allah
Kacab binu Maalik buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Nooga sheekee bal mowdka noocii uu yahay, adiga ayaa kutubtii horena wax ka yaqaanay, kitaabkan aqriyey, nooga sheekee bal mowdka axwaashiisa." Faqaala wuxuu yidhi Kacab: "Nacam yaa amiira almu'miniin,
Umar ibn Khattab
waan idiin sheegayaa.
He said, you read
Huwa mowdku ka qusnin kathiiri shawki udkhila fii jawfi rajulin fa akhadat kullu shawkatin bicirqin suma jadabahu rajulun shadiidu ljadb." Waxay la mid tahay buu yidhi, wuxuu la mid yahay buu yidhi, mowdka markii qofka naftiisa la qaadayo waxay la mid tahay qodax, laan qodax ah oo aad qodxaheedu u badan yihiin oo qof calooshiisa la geliyey, oo qodaxdii la arkaba ay xidid qabsatay, markaana nin xoog badan intuu qabtay uu oodi soo jiido, xoog ugu soo jiido. Fa akhada maa akhada wa abqaa maa abqaa. Marka xoog markii loo soo dhifto, Dee qodaxdii way ku dhegaysaa, meel kastay qabsanaysaa, qodaxdii baa ku harayso ama xididkii baa soo go'ayo markii la soo dhufto wey. Wa kaana Caliyun wuxuu ahaa radia allaahu canhu yaxudu cala alqitaal fii sabiili illah, ayuu dadka ku boorin jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: in lam taqtuluu, haddiina dagaalamin, tamuutuu, waad dhimanaysaan. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih la alfu darbatin bisayfi ahwanu min mowtin calaa firaash.
The pain of death.
1000 seef in qofka lagu dhinto way ka xanuun badan tahay geeridu markay ku qabato, way ku imato gurigaagaad ku dhimanay. Qofku waqtigiisa ma dhaafayo. Marka uu dhimanayo mowdka xanuunkiisa 1000 seefood oo lagugu dhuftay waa ka daranta.
Another version also says that
Wa qaala Shadaad ibnu Aws wuxuu yidhi:
even worse than
almowtu afdacu xowlin fi dunya waalaakhira cala almu'min. Mowdku waa yacni shido iyo xanuunka ugu daran ee qofka qabto, qofka mu'minkaa soo mara adduun iyo aakharo. Waxa qof mu'mina soo mara waxa ugu daran waa mowdka wey, sakaraadka mowdka wey.
The worst pain that
Wa huwa ashaddu min nashrin bilminshaar. Wuu ka daran yahay mowdku adigoo mishaar lagugu kala jeexayo. Wa qardin bilmaqaariid, manqas oo lagugu jarayo waa ka xanuun badan yahay. Wa qalyin filquduur, dheri dabka aad u kulul la saaray ee sidaa u karaya waa ka daran yahay mowdku, waa ka xanuun badan yahay. Walow ana almayita nushira, qofka dhintay haddii lasoo saari lahaa oo fa akhbara ahla dunyaa, ahlu dunyaha uga warrami lahaa bialami lmowt, mowtka xanuunkiisa u sheegi lahaa. Qof dhintay intii lasoo celiyo lasoo nooleeya hadduu ka warrami lahaa dhibaatada iyo xanuunka u maray, mantafacuu bicayshin walan taduub binawmin, wax dambe oo caysh ku intifaaci lahaa ma jiro. Adduunyo wax ku intifaaci lahaa ma jiraan. Hurdo qofay u macaanaan lahaydna ma jiraan.
That died already,
Qof dhintay haddii intii lasoo nooleeyo uu ka warramo geerida ka warramo,
says that no one will eat and no one will sleep.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam lamaa maata, markuu dhintay, qaala Allahu caza wajalla lah, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kayfa wajadta almowt? Ibraahimow, seed bal ka warran geerida xanuunkeeda, maxaad kula kulantay?
Then your death.
Qaala wuxuu yidhi: ka sufuudin jucila fii suufin radbin uma judiba. Silig buu la mid yahay suuf la dhex geliyey oo lagu jiiday wey. Silig sidaa usoo qorqor haddii suuf la geliyo oo lagu jiiday ka war, wuu goosanayaa soo maha? Midba qayb buu soo qaaday. Meydku, mawdku wax saa xanuun saa wax lagugu jiidayo wey oo sidaa jirkaaga iyo xididahaaga u jarayo wey.
In a wool, and somebody dragging it.
Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: amaa innaa qad hawannaa calayk, adiga waaban kuu fududaynay baa Ilaahay yidhi. Ibraahimow, adigu mowdka shidadiisii iyo dhibaatadiisii waaban kaa fududaynay, lianna khaliil raxmaan baad ahayd.
Allah subhanahu wa ta'ala says, I made the death, the pain of death easy for you.
Nabiyullaahi Muuse waxaa laga wariyey salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi annahu lamaa saara ruuxu ila Allahi caza wajal, naftiisii markii uu Ilaahay qaaday ee Ilaahay xaggiisa loo kor yeelay,
Nabi Musa also narrated
qaala Allahu lahu, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, kayfa wajadta almowt? Muusow, ka waran geerida xanuunkeeda, ka waran, maxaad kula kulan? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: wajadtu nafsii ka shaatin xaya biyadi lqusaabi tuslakh. Naftaydii waxay la mid ahayd buu yidhi markii nafta layga qaadayey ri nool oo ayadoo nool haragga laga siibay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ambiyadii Ilaahay baa dhibaatadaa la kulmaya walaale, geerida xanuunkeeda.
Musa alayhi salam Pain of death for me.
Dakara Abu Bakr ibnu Abi Shayba fii musnadih, muxadidka weynaa la yidhaha Abubakr ibnu Abi Shayba wuxuu warinayaa, musnadkiisa ku warinayaa, Jaabir bin Cabdillaahi buu ka wariyay radi allahu canhu. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: taxadasuu can bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka sheekaysta, ka sheekeeya.
Walaa xaraja, dembi maaha. Fa inahum kaanat fiihim acaajiibun, waxyaalo cajaa'ib iyo qisas yaab la reer Bani Israiil dhexdooda ka dhacay. Uma ansha'a yuxadisu, nabigu wuu sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: kharaja daa'ifatun, jameeco ayaa baxday, fa atow maqbaratan min maqaabirihim. Markaas waxay tageen qubuurta laysku aasay, sida laysku aasay tageen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: low sallaynaa rakcatayni wa dacawna Allaha yukhriju lana bacd alamwaat yukhbiruna can ilmowt. Aan laba ragcadood tukanno oon Ilaahay barino inuu Ilaahay noo soo saaro dadka dhintay amwaadda mid ka mid ah, si uu nooga warramo mowdka iyo axwaashiisa iyo wax naga dambeeya. Fa facaluu, sidii bay sameeyeen. Laba ragcadood bay tukadeen, Ilaahay bay baryeen inuu Ilaahay u soo saaro. Fa baynamaa hum kadalika id adlaca rajulun ra'sahu min qabrin, nin baa madaxiisa ka soo saaray qabri, saa uga soo bixiyey. Talaashaa bayna caynayhi atharu sujuud, sujuudda calaamadeedii baa tagtay oo wejigiisa ka baaba'day. Fa qaala, wuxu uhi: yaa haaulaa, maa aradtum ilay? War qolyahan qubuurta yimid ee Ilaahay baryayo, Ilaah qof noo soo saar lahow, maxaad doonaysaan? Maxaad naga rabtaan? Fa wallaahi laqad muttu, waan dhintay, mundu 100 sana, 100 sano waqti ay ka soo wareegtay baan dhintay. Famaa sakanat canii xaraaratu lmowti xata alaan, mowdka xanuunkiisii weli igama tegin. Geeridaydii 100 sana ka soo wareegtay, ilaa hadda la joogo weli igama tegin mowdka xanuunkiisa, waa haya. Wa kaana Camar ibnu Caas wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yaquul, Camar ibnu Caas saxaabigii weynaaye jaliilkaa wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: lawadidtu low annii ra'aytu rajulan labiiban xaaziman qad nazala bihi lmowtu fayukhbirunii can ilmowt. Waxaan jeclaan lahaa nin aada u wanaagsan oo caqli badan oo xifdi badan oo xaazima oo cajiib ah, labiib ah, inaan la kulmo oo mowdka intuu qabtay, mowdku qabtay, xanuunkiisa arkay, iiga warramaan jeclaan lahaa. Dee qof kasta markuu mowdku ku dego ma soo noqonaye, goormuu ka warramaya? Wuu dhimanayaa, horay unbuu u tegayaa. Falamaa anzala bihi lmowt, Camar binu Caas markay geeridii kusoo xaadirtay, qiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, kunta taquulu, Abaa Cabdillaahi oo waxaad oran jirtay ayaama xayaatika, markaad nooleed ood fayoobay, lawadidtu annii ra'aytu rajulan labiiban xaaziman qad nazala bihi lmowt. Waxaan jeclaan lahaa nin caqli badan oo labiib ah oo waxgarad ah oo mowd intuu qabtay iiga warrama inaan helaan jeclaan lahaa, saasaad oran jirtay. Wa anta dalika arajul allabiibu alxaazim, ninkii caqliga badnaa ee xaasimka ahaa ee labiibka ahaa adiga weeye. Waqad nazala bika almowt, mowdkiina wuu kugu degay, calaamadii mowdkaa kaa muuqatay. Fa akhbirnaa canhu, nooga warran hadda adiga nooga warran baa layidhi mowdki. Fa qaala, wuxuu yidhi: ajidu, waxaan helayaa, waxaan dareemayaa, kaana samaawaati udbiqat cala alard, samaawaadkii oo dhulka la saaray, lagu dhajiyey, wa ana baynahumaa, anigana aan dhexdooda ku jiro. Samadii iyo dhulkii oo la isi saaray oo samaawaadkii culayskoodii toddobada ahaa dee dhulka la dul saaray oo lagu dhuftay, anigana aan dhexdooda ku jiro. Wa kaana nafsii, naftayda waxaad moodaa, takhruju, inay ka soo baxaysa, calaa thuqbi irbatin, irbad duleelkeeda inay ka soo baxaysaa moodaa naftayda. Macnaha cariiriga ay ku jirto iyo sida macnaha lai ceejinayo oo naftayda iyo neefta inay iga soo baxaynin, samaawaadkii ardadii oo laysku dhajiyo, anigana dhexdooda aan ku jiro, naftaydana ay irbad duleelkeeda ay ka baxaysa, saasaan malaynayaa buui, saasaan moodaa buui. Waxaa la wariyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Khaliil Raxmaan, qaala limaliki lmowt, malaku mowtba wuxuu ku yidhi: hal tastadiicu an turiyanii asuurata alatii taqbidu fiiha ruuxa alfaajir?
Ma awoodi kartaa inaad i tusto
Said to the angel of death,
dadka faajiriinta ah ee faasiqiinta ah sida aada nafta ooga qaado, xaaladda baad ku sugan tahay suuradaada markaad nafta ka qaadayso?
When you come to this
Qaala wuxuu yidhi malakulmowt: atudiiqu dalik? Ma awoodaa Ibraahimow? Ma kari kartaa?
Then angel of death said,
Qaala wuxuu yidhi: bala, waan awoodaa, inaan arkaan rabaa.
Ibrahim alayhi salam,
Fa acrada canhu, wuu ka jeestay. Suma altafata, wuu soo fiiriyey. Faidaa huwa rajulun aswadu hiyaab, nin madow oo dharkiisoo dhowna ay madow yihiin ayaa ku soo baxay. Qaa'imu shacri, timihiisuna ay dheer yihiin. Muntanu riix, riixda ka soo baxaysay waxa ka soo kacayo urkaana la yaab. Yakhruju min fiihi, afkiisa waxaa ka soo baxayo, wa manaakhirihi, sanka dushiisa waxaa ka soo baxayo, lahabu naar, holac baa ka soo baxaya, wa dukhaana qiiq.
The whole of his nose
Faqushiya calaa Ibraahim, Nabi Ibraahim waa la miir daboolay, wuu suuxay.
And right away,
Uma afaaqa, wuu soo miirsaday. Waqad caada malaku lmowt ilaa suuratihi luulaa. Malakulmowt sidiisa hore uu noqday haddana, leanna malaa'igta Ilaahay wuxuu karsiiyey tashakul, way isbebedelayaan malaa'igta.
Angel of death
Suuradiisii hore haddana ku noqday Malakulmowt.
looked again.
Faqaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: yaa malaka almowt, low lam yalqa alfaajiru ilaa suurata wajhik, ninka faajirka ee caasiga ah hadduuna la kulminoo uusan arag ilaa wejigaaga mooyaane, lakaana dalika xasbu, cadaab intaasaaba ugu filan, wejigaaga keliyaaba cadaaba ugu filan.
That person does not need to go to any other form. He just needs to see your face.
Amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab markuu dhibanayey, radia allahu canhu wa ardaa, qaala wuxuu odhanayay: low anna lii tilaacu lard dahaban, hadday ii sugnaan lahayd buuraha iyo ciidan, yacni meelaha ciidka ahee taagahe waaweyn ee ardada ku yaala, dahaban oo dahaba, laftadaytu bih, mowdkaan isaga furan lahaa, min qabli an araahu, intaan arkin mowdka, intaana arkin waan isaga furan lahaa. Lam yalqa ibna aadam ashaddu min almowt, ibna aadam weligii lama kulmo mowt wax ka daran. Wamaa bacdahu ashaddu minhu, waxa ka dambeeyaana kasii daran.
Much sand.
Allaahuma hawin calayna sakaraat almowt. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam:
Paid off that much.
bayna almu'mini wa bayna aljannati sabcu caqabaat. Qofka mu'minkaa iyo jannada waxaa u dhaxeeyo toddoba caqabo, toddoba arrimood oo aada u adag. Ma ka gudbaysaa mise waad ku dhacaysaa? Ahwanuhaa almowt. Toddobada caqabo waxa ugu fudud waa mowdka, sakaraadka mowdka wey ee sidaa u xanuunka badana u dhib badan.
Seven.
Wa acdamuhaa, tan ugu weyn ee ugu culus, alwuquuf bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala, marka Ilaahay lagu soo hor istaajiyo hadal lagu yidhahdo wey. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kama fi lwasiit lilwaaxidiyi biisnaadihi can Ibni Cabaas. Alimaam Alwaaxidiyi kitaabkiisa Wasiit la yidhahdo wuxuu ku wariyey, Cabdullaahi ibnu Cabaas buu ka warinayaa, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alamraadu walawjaacu kulluhaa bariidu lmowt wa rusulu lmowt. Alamraadu, xanuunka, maradka, iyo walawjaacu, xanuunyaha qabanaya qofka, kulluhaa bariidu lmowti wa rusulu lmowt, waa mowdka boosadiisii, boostadiisii wey, wa rusulu lmowt, mowdka rusushiisi uu soo diray wey. Xanuunka qofka loo soo dirayo waa warqad laguu soo diray, boostada laguu soo dhigay, waa rasuul la soo diraye kuu digaye, wax kuu keenayo.
All the sickness that a person goes through,
Fa idaa xaana alajal, waqtigu markuu soo dhowaado,
that reminds you of death. The mail.
Ataa malakulmowt binafsih, malakulmowt baa naftiisii baa imaanaya. Faqaala wuxuu leeyahay: ayuha alcabd, war addoon yahow, kam khabarin bacda khabarin, wa kam rasuulin bacda rasuul, wa kam bariidin bacda bariid. Meeqo khabar iyo akhbaar baan kuu timid an kuu soo diray, meeqo rasuul baa kuu yimid, meeqo bariid bacda bariid, Inteen boostada wax kuu soo dhigay wax badan.
How many times did I go
Ana alkhabaru laysa bacdii khabar.
In my
Anigu khabarkii aan khabar kale ka dambaynin baan ahay, khabar dambe oo iga dambeeyaa ma jiro.
He says this is the last.
Wa ana rasuulu laysa bacdii rasuul, rasuul iga dambeeyo lagu soo diri doono mar damba ma jiro.
There's no other messenger will come to you after this.
Ajib rabbaka daa'ican ow mukrahan. Rabbigaa adeec, naftaa lagaa qaadaya, daa'ican adigoo diyaar ah, oo mukrahan qasab baa lagaaga qaadaya. Haddee daa'ican waa haddaad horay ugu sii talagashay, u diyaar garowday wey. Markaad maydka mowdka intaada dhimanin horteed aad u diyaar garowdo, daa'icba diyaar baa tahay, leanna kol horaadba sugayso, waad kusii talagashay wey. Laakiin haddaada u diyaar garoobin, diyaar baan ahay ma dhihi kartid, leanna markay runtii aad aragto in lagu daayaa doonaysaa, markaas markaa waa lagu qasbaya, naftu baa lagaa qaaday.
At that time, You're going to be by force.
Fa idaa qubida ruuxu, qofka markii nafta laga qaado ee mowdkii uu nafta ka qaado, wa tasaaraquu calayhi, dadkii baa ooyey, oohin baa laysku daraya. Qofku markuu dhinta waad aragtay, intaasoo oohin baa laysku daraya. Qaala wuxuu yidhi: calaa man tasrakhuun wa calaa man tabkuun? War yaad u qaylinaysaan ood u ooyeysaan? Fa wallaahi maa dalamtu lahu ajala, saasuu leey malkumood, wallaahi baan ku dhaartay ajalkiisa anigu ma dulmin, kuma dulmin.
I swear by Allah subhanahu wa ta'ala, I did not.
Walaa akaltu lahu risqan, risqi asaga uu leeyahayna ma cunin.
The promise
Bal dacaahu rabbuhu, bal dacaahu rabbuhu, rabbigiibaa yaa u yeeray.
Lord called.
Falyabki lbaaki calaa nafsih. War qofkii ooyiyow naftaada u oy, qofkaa kale waxba ha u ooyi, adiga naftaada u oy. Fa ina lii fiikum cawdaat wa cawdaat, waa idinku soo noqon doonaa oo waa idinku soo noqon doonaa, asaga keliya maaha. War qof la arkay naftiisa ha u ooyo, saasuu leeyahay.
He said he's not the only one.
Xataa laa abqaa minkum axadan, ilaa aan qof idinka harin, saa umaan usoo laaban. Maanta qofkana loo ooyaya, berriba waa la hilmaamay. Saa dambe qofkii dhinta haddana loo ooyaya, haddana maalinka ku xiga waa la hilmaamay. Halkaa maalinka un baan ooyeynaa bas, waa iska soconayna, haddana waa idinku soo laabanaya. Qof la arkay naftiisa ha u ooyo. Dadka saalixiinta markay geeridu u timaado oo qofka ehelkiisa, ilmihiisa, waalidkiisa, walaalihii geeridu imaado asagoo daa'ic oo cibaadaysanaya, hanii'an lahu, saasay odhan jireen, hanii'an lahu, kaana yaquumu leyla wa yasuumu nahaar, kaana yaqra'u alqur'aan, kaana yuktiru dikra Allah, kaana yabkii min khashyati illah, hanii'an lahu, saasay odhan jireen. Ee qofka haddii ajalkii Ilaahay u qabtay uu u yimaado, dee geerida waa loogu tahniyeynaya asagoo cibaadaysanaya oo wanaagsan oo mudiica. Hadduu ku timaado geerida, dee waa tii la sugayey, waa tii la sugayey. Laakiin waxaa wax laga xanuunsada ah qofka markii asaga yacni geeridu u timaado asagoon diyaar ahayn, aanu isticdaadi geerida wa. Anas ibnu Malik baa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: laqiya Jibriil malak almowt binahri Faris. Jibriil baa wuxuu la kulmay malakumowt buu la kulmay webiga Furus maraya, Faris webigiisa kula kulmay. Faqaala wuxuu yihi: ya malak almowt, kayfa tastadiicu qabda alanfusi cinda alwabaa'i? Daacuunku markuu meel ka dilaaco oo daacuun ku dhaco, sidee nafta u kala qaadaa, u qibloodaa? Haahunaa 10,000 wa haahunaa kada wa kada, inta 10,000 baa ku dhimanayso, xagga 10,000 baa ku dhimata, xagga 10 baa ku dhimatay, sidee nafta uga qaadaa?
I want to ask you a question.
Faqaala lahu malakulmowt wuxuu yidhi: tuzwaa liya alard, dhulka waa la iisoo duubayaa, xataa kaannahum bayna fakdaya, labadayda boodyood dhexdooday dadka dhanba soo gelay. Waxaa dhimanaya saa u fara badan, labadayda boodyood dhexdooday ku jiraan. Fa altaqiduhum biyadii, markaasaan gacantayda saa ugu jarayaa, saasaan ugu jarayaa.